Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a waxgaradka, duqeyda dhaqanka, cuqaasha, nabadoonnada, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ka soo jeeda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka Soomaaliya ayaa muhiimaddiisu waxay ahayd mid looga hadlayey xoojinta iyo midnimada beeshan. Sidoo kale kulankan ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayey daahfurka xafiis cusub oo dhallinyarada beeshan ka soo jeeda ay ka furteen magaalada Muqdisho.
Xafiiska meesha laga furay magaalada Muqdisho meesha keliya kuma koobno, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo waxaan ka furaynaa Kenya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xafiiskaasi waa xafiis samafal.
Taageeraynaa af buuho anaka ku hadlayna malaaqyada Digil iyo Mirifle, aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa.
Xafiiska bahadeena oo beesha reer Ansharaafeed oo geeka furuda ama furuti unuuna nini azuumayna nii dhawaay, unagoo odayaasha dhaqanka anoo ka hadala Ugaas Mustafa Maxamed Cusmaan. Marka arrintaa eedahan dhawaayan.
Cabdimaalik Shariif Maxamed oo ah guddoomiyaha beeshan iyo Malaaq Abshir Shariif Maxamuud oo ah malaaqa guud ee beeshan maanta ku kulantay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambayntii warbaahinta u aqriyey muhiimadda kulankan loo qabtay, waxaana ay u mahadceliyeen cid kasta oo gudaha dalka iyo dibadda ku sugan ee gacanta ka geysatay daafurka xafiiska iyo qabsoomidda shirkan.
Xafiiska wuxuu noqon doonaa xafiis samafal ah oo insha Allahu tacaala lagu taageeri doono beesha. Hadduu Ilaahay karaalad, waxaan rajaynaynaa in siday noo taageera malaaqyada ee taageeran weyn noo muujiyaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Annagana waxaan ahay Cabdimaahi Sheekh Xasan, guddoomiyihii. Marka insha Allahu tacaala dhammaan walaalaha sharafta loo ku mahadsantihiin.
Xafiiska hadda furdeen oo maaragtay guddoomiye leh, ku-xigeen leh, walwalba leh, walaalnyo maaragtay waa yacni odayaasha Digil Imirifle oo shirkun hani kula qayb galan iyoona eed iyo eeda mahadanka mahadcelya. Ilaahay mahadle. May mahad gaar leh naga faday walaalkeen Idris Shariif Cali oo ah agaasimaha hoolun ini usu maaragtay usiina cimrishii Allaha dheeray, maasha Allah, maadaama anisiyaankun iyo arintun juhdi badan kabi. Ilaahay may baan ku tuugana cimri dheer cibaado, maadaama usu maaragtay tolshay maaragtay dalshay dadshay anisiyaanosho juhdi badan kabi.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.